Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maryan Ruun oo noo mareysa qeybteedii labaad, qeybteedii saddexaad. Waxaan idinka raaligelinaa in qisada cawadana aan idinka soo daahi doono, in shalana muuqaal kale aan idiin soo geliyey. Taas waa idinka raaligelinaa 100% iyo 2% jeer. Marka hore isku day inaa muuqaalka like ii saartid adigoo raali ah. Waxa waaye codsi, amar maahan. Waxay qisada Maryan Ruun qeybteedii labaad noogu soo dhammaatay. Waxay tiri Maryan Ruun: mar alaale iyo markii isbitaal la iila cararay, nolol iyo geerina aan u dhexeeyo, aan dawaqay, owalna aan ahaa qof aada u tabar daran oo wadnuhu uu aada ii jiidmi jiray, oo waxay tiri walacii sakaraad la noqotay oo faleebo 90-ka lagu duraayay, biyahaas un quudanaysa, anigoo xaaladaydii ahaa ayaa waxaa iigu sii darsamay in aan haddana istaaggii kasoo dhacay. Waa la ila cararay, xaajigaygii ila cararay, isbitaal ayaa la idhigay. Waxay tiri isbitaalkii markii la idhigay ee saa waxay tiriba la ii saaray meeshii la iigu talagalay qeybta emergencyga, ayaa waxay tiri adduunkii oo dhan waa iska fahmi kartiine aan waxay tiri haleeye ilaan ilmihiiyaa soo halaabe. Kabacdi xoogaa mar alaale iyo markii waxay tiri wax la igu susuray ayaa waxaa moodaaya tiri sida qof hurdada kasoo kacayda ama qof yacni suuxsaneedoo soo naaxday camal inaan indhaha tartiib tartiib u kala qaaday. Dadkii si awooda uma arkaayey. Waxaan indhaha ku kala qaaday tiri aabbahay iyo wiilkii iqabay oo saa ii dul taagan. Aasaan waxaan leeyahay tiri caweer caweer ah yacni aan u arkaaye. Waxaan leeyahay tiri yaa inta i keene, maxaa igu dhacay? Maba is ogiba xaaladii aan ku sugnaa. Kadibaa xaajigaygu wuxuu igu yiri markuu fahmay in xaaladaydu ay caadi aysan ahayn oo xaalad adag aan galay, oo wuxuu igu yiri: "Xabiibti, insha Allah khayraad noqonee, waa aada caafimaadee." Niyaduu ii dhisay. Kabacdi tartiib tartiibaa usoo fiicnaade. Waxaan dareemay tiri in dee isbitaal aan jiifo. Kadibaan isla markiiba waxaan idhiyay tiri: "Aabe, aaway hooyana? Hooya ma ii imaan miyaa?" Aasuu aabbe wuxuu igu yiri: "Adigaa xaalad adag ku jirtid, hooyo iyo hooyo ma ii imaan iyo warkeeda iska daaye, aabbow naso, problem iyo mushkiladaha isku furin." Calaa ayati xaal, haddana waxaa la ii sheegay tiri, dhakhtarad ii soo gashe, in ilmahaygii gebi ahaanba ay meesha ugu dambeyso, oo waxay tiri kaniiniye la isii doono, inta ugu dambeysa igu hartayna maadaama awalba biyo biyo ay ahaayeen in la iga soo nadiifi doono. Taasna xaalad kale oo cusub oo aan galay ayay ii ahayd. Gabar walba waxay jeceshahay waa xilliga ay hooyadeed ka aarsato. Gabadhu waxay jeceshahay inay hooyadeed adag joogto. Qolka aan ku jiray, ay tiri Maryan Ruun, waxaa igula jirtay gabar qisadeeda isla meesha nooga sheekayse. Wiilka markaasi ay isguursadeen, gabadhu reer Hargeysay ahayd, wiilkuna reer Muqdisho ahaaye. Waxay tiri gabadhoo Muqdisho u imaatay aroos ayaa waxaa dhacday in wiilkaas hooyadeed iyo aabaheedoo ogeyn inay isla baxsadeen oo ayagu la isguursadeen. Gabadhaasi hooyadeed intay Hargeysa uga timid, ayadana ilmihii ayagoo weyn oo markaas xilligii ay dhalaydaba caadi fool ahaan inta foolatay ilmihii laga soo riixay oo fooshii caadi ay ku dhali weysay oo haddana laga dhali waayey aa la qale. Gabadhaasay tiri waxay iiga sheekaysa, waayo marka isbitaalka la iskula jiro waa la isla sheekaysanaa, adi aawo hooyada, aawo xaajigaagii, waxaa la isugu faanaa isbitaalka. Waleetaa been maaha, isbitaalka waxaa la iskugu faanaa in ninkaagu ku garab joogo, in hooyadaa ku garab joogto, in walaalaha ku garab joogaan. Ilaa waxay tiri qof walba ayadoo ha dhicin hajabin leeyahay, markay aragto qofka kale ay ogaanay inay ama dad haysato ama inay dad la-aan tahay. Anigii gabadhaa markaan arkee oo ay tiri aawo adigana heblaayo hooyadaa, aan waxaan ku iriyay tiri hooyaday ma aysan ii imaan, waa ii xanaaqsantaha. Saan isla sheekaysanay tiri gabadhii, waa isbaranay. Gabadha marka waxay tiri ayadu waa iga xaalad duwan tahay, habeenkii o dhan waa la socodsiiyaa, qaliinay ku dhashay. Ninkeedu horta anigu kayga waa baari boqora, laakiin ninkeeda iyo hooyadeedba gabadhaa uma kala dhacaan. Hooyadeed waa baariyad.
Tinta inta saa beeshin ugu gelido ay ugu dhaqay jirkeeday, biyaha kale ka ilaalee jirkay, maraa inta soo qaadato oo maxaa la dhahaaye shukumaan ah ay ugu masaxeen. Nimanku markay baxaan oo kaygu baxo, ay ayada ninkay inta tiraa biyo diirimaada ii keen, ay ugu masaxeen, ay u qubeeyeen, yacni qubays oo fudud maaragta ay ugu qubeeyeen. Aniga caloosha i hurayda. Gabadhii markii dambaa sheekaysan waxay igu tiri, aniga hooyaday wax kale iska daaye, ayadoo ha dhicin ha jabin igu soo koride, hooyo aada u karti badan kaala arag aheed aan ka dhuuntay tiri, dhabarkan ka toogtay aasaa ninkan guursado. Hooyadayna ifka waxay igu necbeed nin reer Xamar ah inaan guursado, nin ina adeerkaya ee ila rabtay. Aasaa waxay tiri, maalinkii aan waa aqal galay ama loo sheegay inaan aqal galayna oo kadib dee gabadhii waa la celinaya, la ii celiyey oo layiri gabadhii anigaa qabno, waxay tiri garabkaygay soo istaagtay ilaa yoomina haadaase ii cafis ay garabkaygu taagantaa. Mar walbana waxay tiraa haddaan naco inteen uga tegayaa uga tegaa. Anigii gabadhi sheekada caadi inay iigu sheekeynaysay la taa ayadee, ani waa baroortaay tiri, ilintaa shabaax iga tiraa. Anigana hooyaday aaw iima imaahayd. Isbitaalkiiyan calaayta xalisaan ugu jire anigoo caloosha i huraydo oo gabadhaasna aad uga maseere siday hooyadeed u koolkooleydo oo ha dhicin ha jabin u dhehaydo. Aan isbitaalkii kasoo tegay, agtayda hooyaday sooma ayna istaagin. Markii dambe aan go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan anigu inta u tago aan wixii ka dhici lahaaba ka dhacaane inta u jilba jabsado oo ninkayga iraahdo ila bari aan u tagno, yaah inaan hooyaday la heshiiyo, waayo hooyo la-aan noloshuba inaysan nuur lahayn ayaaba ii soo baxday. Hooyo la-aan inay nololi jirin oo mugdi ay noloshu tahay ayaan ogaaday. Guurkaygiyaan ka qoomameey, ninkaygiyaan habeen iyo maalin waxaa iraa, maxaan guurkaa uga fiirsa waay? Maxaa igu sababay? Ma hooyo la-aan qof noolaa kartaa jirto? Xilligii yacni waa ogeed aan xaaladda adag ku jiray, gabar walba hooyadeedaa siday, si kastoo adigu ii sidid garabkaygu waa go-an yahay. Walaal, anigu hooyaday baa u baahanahay. Waa isa sabaa. Wuxuu igu yiraa, Maryanee, wax allaale iyo wixii aa u baahan tahay, qaab allaale iyo qaabkii walaalay gacalisa aa hooyadaa ku heli kartid waa aan kugula raadinaa. Maxaan kaloo anigu kaa hagranaa? Maxaan kaloo se awoodaayo aan qaba karaa? Waa u tegaynaa, waa u jilba jabsanaynaa, waa ku dul ooyeynaa, wixii ka dhici lahaaba ka dhacaane raaliyan kaalaah, raaliyan kaaga ah. Waxaan ku iriya tiri, ifan hadday kusoo kalbakalbeyso yaa oo hooyaday ileen waa hooyo aada u kulule, wax walba ay kuu geysato raalli ma ku noqonee? Haayo ugu yiri. Maalin maalmaha ka mid ah aan inta iri lacag isiiye, uu lacag weliba deen oo iigu keena uu isiiye, aan suuqa jaf iri oo baatiyaal iyo adduunyo iyo waxay tiri xalwo iyo buskud iyo oodkac aan soo jaray, waa isku tootoosiye. Mar alaale iyo markii aan alaabtii diyaarsanay aan waxaan ku iriya tiri, soo bax, haddayna soo kalbakalbeydana waa aan arkaynaa, hadday deena soo dhaweydo oo weji farxadle ee nagu soo dhaweydana waa waalidoo waa beer wax dhalee, waa aan arkaynaa. Waayaheena kaxeeyuu yiri, kolley aniga wax walba oo calashaankaaga iigu soo dhaco dushaa u rida doonaa. Waxaan ku iriya tiri, fiiri, wax walbay nagu suubido waa hooyo, soo ma ogid? Laga yaabee ilmahayga sababta ay iiga soo dhaceenba in hooyaday cuqdada ay ii qabto iyo in niyaddeeda aysan ii samayn laga yaabee. Qof ducaysanaa wax ducaysan dhalee, na bixi. Waayahou yiri. Waa baxnay, gurigiyaan tagne, albaabkiiyaan garaac, wadnaha booskiisa inuu kasoo bixi rabo wax yaraa uga dhiman. Xilligii xaaladayda caafimaad ay soo kabsatay iyo xilligan aan aadayo fadro yaar oo basiida aa u dhexeeyay tiri, laakiin waxaanba aaminaba inaanan nolol iyo kheyr iyo farxad midna aysan ii dambeynin haddii aanan hooyaday raaligelin. Waa aan u tegay tiri, albaabkiiyaan garaacnay tiri. Mar allaale iyo markii aan albaabkii garaacnay, ilmaha ilmihii ku yar, yani ilmihii yaraa mid ka mid ah aa naga furay. Maryan Ruun intuu yiri uu gadaal u cararay tiri. Aasaa aniga waxaan sugaayay tiri, Allah.
Maxaa soo yeeri doono? Hooyo maxay soo dhihi doontaa? Ma joogtaa? Ma maqan tahay? Kadibaa waxaa dhacay tiri, hooyaa ayadoo aada moodid gabsaarka inay saa usoo dafto, qeybna uu u saaran yahay, qeybna uusan u saarnayn, aa barandada soo istaagtay. Saa intay ii fiirdo, indhaa qaac igu siide, ee isla markiiba gadaal u noqotay. Gurigiyaan galne, barandadaan iska fadhiisanay, ilmihiyaan ugu soo wada shamuumay, ayadii agtayda sooma aysan istaagin. Kadib aan waxaan ku iriya tiri, saaxiibkay, anaa gudaha galaaye, adiga intii iska fadhi. Waayahay u yiri. Ilmaha marka weydiiye si hoose oo nuxnux ah aa ilmihii sheekada weydiiyaha. Waxaan ku iriyay tiri, waryaada, hooyo intay ku jirtaa? Qol hebelay ku jirtaa. Qolkiiyaan garaacay tiri, sheeb, cid ila hadlayda maleh. Waa garaac, waa garaac, waa garaac. Markii dambe aan iska gale, anoo sida aan u cabsanaayo aysan maskaxdaada gelayn. Markaan garaacayay tiri, kub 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 siiye, aan dalaq haddana iska iri, wadnaha qaac. Marka hooyaday wejigeedii uu igu dhacay, aasay tiri, naayaa, maxaa iga soo doontay? Musiiba ha ku hesha maku iraahe, maxaa iga soo doontay? Bacdeena waxaan ku yidhi, hooyo, gabadhaadiyaan ahay, waa kuu soo hoyde, waa ku baryaayaa, waa ku jecelahay. Waxaan isku dayay tiri inaan ku dahaado oo aan babaryo, waa iga diidda, waa isakay fujide. Waxay igu tiri, alla ku qaadiye, iga fuq, ilmahaygana kamama tihide, iga fuqay tiri, naayaa, balah ha ku aragta maku iraahe. Waa iska kay fufujise, ooyin aan afka furtay, ilmihii aan ugu soo shamuumay. Saaxiibkayaas aa soo kacay, bartii uu imaaday, isagina wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo. Iga baxay tiri, wejigiinu ha holco ha gamaaree oo balaayaha idinku dhacdee, albaabka iiga dega. Annagii ooyintiyaa isku darnay tiri. Wiilkii inkastoo nin raga yahay, hooyo, adaa isoo koride, intee igu nacee gabadhaadi maanta? Hooyo macaantooy, booskay kuu joogtaan kuu joogaa, nakata, iga baxay tiri, dhiiggiina dhiig muslin hadduu yahay, albaabka iiga dega. Kadib waxay tiri, anagoo khushuucsan oo nala soo kalbakalbeeyey aan iska soo baxnay, gurigeeniyaa imaanay. Aniga baryadhan, waxay tiri Maryan, cuntadiyaa iga deg weyse. Saan u fakaraay oo u fakaraay oo u fakaraay, aan aabbahay wacday, meelaan la fariista. Waxaa idhi, aabe, maxaa galabsaday? Wuxuu igu yidhi, aabe, aniga maalinkii waxaanba kula yaabnaa aa isbitaalka igu dhehayda hooyada waxay ii imaaweyse. Hooyadaa go-aanay gaartay intay ayadu ka soo noqoto ee ayadu kaa soo raadido. Aabbo maxaana faraha ka qaad, hooyadaa dhaqankeedu waa sidaa, go-aan haddii ay gaarto waa qof mayal adag oo aanan la soo loodi karine, faraha ka qaad. Waayahaan dhahay tiri, anigii noloshaa iyo qaraaraad. Waxay tiri, gabadhii aan la deganaa hooyadeeda u imaahaydo. Waxay tiri, gabar iyo hooyadeed isla socda markaa arko waa ii murug, noloshiyaa qaraar ii noqote. Aawheelowgeygiyaa waxaa eriya tiri, inta soo fariiso, intee soo fariiso. Sanad aa kasoo wareegatay tiri markaan leeyahay inta soo fadhiiso. Waxaa eriya tiri, ahlan wasahlan, ani go-aanaan gaari, wadanka oo dhan hooyaday calishaankeeda uga tegaa, uur ku taalaha igu taalo, aan murugoodo, laakiinse calal aqali hooyada iyo anigoo wadan isla joogno ma joogaa. He, ani maxaa haystaa? Ani adiga intee isla aadi karnaa maanta? Inte waxaa iriya tiri, wixii loogu talagalo waa la suubi karaaye, wadamadaas qaxootiga uu ku jiro aan aadaynaa. Ma saasaa garata? Bal waa ka fakeraa, kasoo fakar, waqti qaado, walaalay shaqadeydii, walaalay waxbarashadii, waxaas dhan iska iloow. Aniga iyo adiga waa aan baxaynaa, walaa waxbarasho walaa nolol, iska iloow. Anima kuu soo go-ay? Hooyadayba kaaga soo go-ay? Waa inaa adigana ii go-i kartid, waa in nolosha anii farxaddeena meeshay ku jirto aa ila aadi kartid. Waayaho igu yiri. Waa aan tabaabushaysanay, alaabtii adduunkii aan iska ii iibinay, lacaguu dadalbaday, waa aan soo baxnay tiri. Yey, ani asaga markaa soo baxaynay tiri, wadanka aan u soconno ma aan raba inaan sheegee, waa wadan waxay tiri qaxooti ka jiro. Waxay tiri cid nooga horeyda oo aan dad uu asaga yaqaano aanan ahayn oo ayagana lagu xiray cidaan ahayn ma jirto. Shaqa noogama horeydo, meel aan sii yacni deegaan ahaan aan sii diyaarsana noogama horeydo. Go-aankii aan iri inaba inaba shalayba waa kula soo go-ee ila go' Uu ila qaate. Wadankiiaan tagnay, wiilal iyo wax lagu xirxiraa qaab marti ahaan ah waxay noo siiyeenay tiri hal qol oo alaab ay taalo. Ninkii adeer ahaa ee wax siisiinaye wuxuu ku yiri, anigu inta aad isleedahay, yacni labadaada lugood waa ku istaagi kartaa, wax un waa kugu biiri karaa, waayo adaa shaqadaadii ka tegay, adaa nolol iyo kaala arag wax ay saa isugu kaa saaran yihiin ka dhaqaajiya sida nin meel wax ku og. Duruuftii u sheegay. Adeerkiyaa wuxuu bilaabay inuu waxyar oo birifa noo soo diro. Laba jooradii aan inta soo gadanay, aan guri sagxad ah kiraysanay, aan bahal yaroo showlad ah oo aan cuno ku karsan karno, labadoo jaqaf aan soo iibsanay. Lacagtiina waa nagala shubo, aabba iyo qaaraan iyo adduunyaan ah waxay tiri nagula soo ambabixiyee. Aan halkii canugii koowaad, kii hore waa taga mooho, ilmo ii dhala doono aa iigu calool galay. Shaqo ma haayo, aniga iyo asagu laba jooradi oo isku dhegan ayaan haysanaa. Qaxootigii ayuu iska soo qoray. Qaxootigii markuu iska soo qoray, asagana kisaa la siiyaa, anna kisaa la isiiyaa. Isagii jaamacad lacag la-aana uu raadsaday, jaamacadiiuu gale. Wuxuu kaluu raadsaday, ilaan waa qof wax bartay, inuu ilmaha cashiro u dhidhigo. Shaqo nuucay doontaba ha noqotee, kama uusan wiilkaasi gawaari waa uu ii dhaqay tiri, wax kale iska daaya, gaari asoo mutacalim ah oo wax bartay gawaari waa iisoo dhaqay tiri. Waayo inta adeerkii lacagtii naga gooste, anigii uur leeyahay, canugii berimaa dhale, beri dambe la leeyahay, inkastoo isbitaal qaxooti aan ku dhalaayo, wax badan waa la iska rabaaye, inta iga qariyey uu shaqo gawaariyaal lasoo dhaqaayo uu iisoo dhaqaay, gelina jaamacadiisu ii aadaya, habeenkiina gawaaridiisuu sii dhaqaay. Waxay noloshii sidaa ahaataba, qaxootigeenii ku jirnaba, hooyadeenay tiri juuq iyo jaaq nagama aysan soo daba dhihin. Saddex canug aan noloshii kadeedka iyo silaca iyo rafaadka ahayd aan ku dhalnay tiri. Markaan saddexdii canug dhalnay, waxaad moodaaya tiri kii saddexaadba markaan dhalnay inuu risaqiisii wato. Waxaana loo soo dhejiyey tiri 3 sano annagoo qaxootigii ku jirno in safar aan helnay, waayo qaxootiga aad in loo aado ay ahayd xaafad raqiisa oo meesha qaxootiga uu ku yaalo leeba agteeda degnaba. Annagiyo waxay tiri in dhoof noo soo baxay shaacinay, aabba u sheegnay, hooyaday dib dambe aysan iisoo raadin. Maalin telefoon qararararaf iisoo yiriye tiri, saddex anigaan haystaa, qararaf hadduu iisoo yiri. Waxay tiri taleefonkiiyaan qabte, waaba islaan habaryar labaad iigu aadan oo lacag ii wado oo ila soo jeclaataba inay lacag isakaysiido, lacag aanba waxay tiri cadadkeeda ku riyoon inay iisoo diri doonto ay iisoo dirtay. Hooyana waxay tiri, anaa kaa aqaane qaxootigaaga inaad safar heshana waa aan maqlay oo mardhow bixi rabtiin, intaasna gacanta dee wixii aad markaas wadanka ilaan markaa safraysa waxyaabo badan aa lagaa rabaaye ku siisa samaysa gabadhaydiyey, alla macakum. Okay, yaa iri lacagtii aan ka qaatay, aada ugu mahad celiye. Waxay tiri maray kasoo wareegatay adigu markay maamadan lacagta isiiday 10 beri camal aa taleefonkii hooyaday, taleefonkeena meelay ka heshamay weeye, aabbaa haysta ilmihiioo dhanna. Waxay tiri mid aqli le midaan aqli lahayn kii la hadla Maryan Ruun ima soo tirsado, maba isheegtaba. Aasaa waxay tiri taleefonka qaraf iisoo siida, waa ka qabta, waaba hooyade, gabadhaydiye iska kee cafi, qaladaan galay, dembiyaan kaa galay. Anigii waxay tiri waa taqayuli waay, waa taqayuli waay. Ma hooyaday aqiiran isoo waxde, raali noqdo, maanta waa sanboorsanahe. Kabacdi waxaan ku iri video call aan kaala hadlo, aan ku arko horta hooyo, aragtidaadiyaanba ku diimaa. Video call igala hadashe, sidiiyaan waxay tiri hooyada isku saamaxan, ii soo duceey Ilaahay inuu qaxootigayga uu dee ii ambabixiyo aan safro. Sidii inoogu duceyde, weyna cafide. Maraykanka aan bilooyin kadib ka degnay tiri, yey waa aan dhoofne. Haddii aan Maraykan ka deganay tiri, hooyaday annagii ayayna soo mutaysatay. Anigii hooyo guri joogtaa noqday, Canugii afaraad ayaa ii calool galay. Hadduu canugii afaraad ii calool galay, hooyaday biil iyo baati anagii ayay naga soo mutaysatay. Aabba waa uu xanuunsaday, dhulyaalu iska noqday, wax uu sii kara ma lahan. Ilmihii ayadaa hooyii aabba u noqotay, wayla daalaa dhacdaa. Ugu dambeyntii wiilkii aniga i qabay ayaa biil u diro oo ayaduna ay soo korsatay. Waxaa kuu soo haray aabba markuu dhulyaal noqday, waxaa la yidhi: "Aabba waa dhulyaal, cid hayaheydana ma leh, annagaa idinku biilayn, isku noqda." Hooyo iyo aabba sidii 5 sano 6 sano kadib aa la isugu celiyey oo aabba rajacta u dhahay, oo aabba ee hooyo inta ku dadaashay aa caafimaadkiisii dib u fiicnaaday. Waayo nin walbo, yacni nin aan naag haysan waa sida nin aan laba garab garab lahayn camal. Kaala arag sidii isugu noqdeen reerkii aabba dib ugu soo noqde. Annagii, waxay tiri, sanado kadib baasaboorradeeniyaan helnay, wadankiiaan waxaan ka gadanay, tiri, dhool dhowr dhul. Anigii waa aan shaqaystay. Ugu dambeyntii saddex canug oo walaalaheen ah ayaan waxaan soo gelinay, tiri, asna geesay walaalo uga yihiin, ayaan wadamada Yurub aan mid walba, waxay tiri, midaan soo tahriibino, midaan leen u gadno, mid kaloon isagana, waxay tiri, tahriib oo qaab fududa kusoo galino ayaan, waxay tiri, ku dadaalnay. Ciddii annaga ayay nagu tiirsanaadeen, waalidkeen iyo hadda cafis ayaan kala nahay. Waxay tiri kadib baasaboorkii markaan helay maraan, waxay tiri, wadankii aaday, hooyo aadaan isku soo cafinay, waana la wada qur-aan saaray, ayadoo cafis iyo saamax noo ah ayaan dib uga soo noqonay. Maanta waxaan ahay, tiri Maryan Ruun, qofka keliya ee hooyadeed iyo aabaheed ay biilka sugtaan. Anoo ninkayga kala tashan ama ninkayga aysan hoos imaan ayaan biilkeeda qaraf u siiyaya, tiri. Marka waalidka waxaan kula talinaa, cid la mutaysa doona lama ogee, ilmaha yaana la iska hadlayn. Aniga, waxay tiri, horta waa ka shalaaya, gabdhahana waa uga digaa, guur aysan hooyadaa raalli ka ahayn caqabad ayaa kaaga horeyda, ha gelin. Qisadii Maryan Ruun halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Qaybtan dabcan waa gaaban tahay, waana aan soo koobay. Maanta nolol barwaaqay ku jirtaa, waalidkeedna waa iscafiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.